Waxa laisku haysto Cabdulaahi Sufurow oo Cali Jeete lagu bedelay iyo tiim diidan Cali Jeete in la bedelo maba ahan. Qadiyad taas ka baaxad weynaa taal. Wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la rabo. La dagaalanka argagixisada oo aan shalay wiilal fara badan iyo dad fara badan aan ku wayna inuu halkiisa weli inoo joogo. Fariinta labaad waxay tahay cidna inaanan ka aqbalin inayna dulaysato. Shabaab waxaan ula dagaalamayna sooma ahan i dulaysamay sidee anaa talina soomaa. Shabaab wuxuu yidhi soomaa ku talimaysidee anaa kuu talina yidhi Shabaab. Waa diidnay kelimaddaas iyadaa. Maxaan ku diidnay? Inaan anaka isku talinaa go'aansanay. Maanta tiiyoo casri ah, tiiyoo shaati kale loo soo geliyey, tiiyoo midab kale leh ayaa maanta deegaanka taalo. Waxaad ogtihiin inay hadda xaaladii ka jirto, waana sababta qaarkiin ay furmaha ugu imaadeen. Xaaladda jirto ayaan rabaa inaan wax idinka fahamsiiyo. Waxa xaaladda taagan ma ahan Cabdulaahi Sufurow oo lagu bedelo Cali Jeete. Inaan warkaas fahantaanaan rabnaa. Waxa laisku haysto Cabdulaahi Sufurow oo Cali Jeete lagu bedelay iyo tiim diidan Cali Jeete in la bedelo maba ahan. Qadiyad taas ka baaxad weynaa taal. Qadiyad ilmaheena mustaqbalkoodaa meesha taal. Maamul oo dadka gobolkan Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe si qooraqabad ah laiskugu dhisay oo dadka deegaankan jooga maalinta Hirshabeelle la dhisay ilaa maanta ay diidan yihiin ayaa marba xaalo soo maraysay. Dadkeena way mudaharaadeen, waa la dhegeyso waay. Koray u hadleen, waa la dhegeyso waay. Siyaasiyiinteena way hadleen, waa la dhegeyso waay. Waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Tan maanta taagan marka way ka gudubtay sabarkii shalay. Maanta waxaa laisku haysaa inaan fahantaanaan rabnaa. Wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la rabo. Wiilka 20 jirka oo deegaanka ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax laisku haysto. Cali Guudlaawe waxa uu rabaa aan rabaa inaan idin caddeeyo. In laydinku qaldamo rabo, in laydin yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo maaragta Hirshabeelle dadaa naga jira iyo waxaas in laydinku qaldamo rabo. Waxaan rabaa dulucda hadalka inaan idin tusiyo. Cali Guudlaawe haddii horumar iyo noolal dad uu u horseedaa, asaga reerka uu ka dhasho u horseedi lahaa. Guddoomiyii gobolka Shabeellada Dhexuu noqday, madaxweyne ku-xigeenuu noqday, madaxweynuu noqday. Intaas gurigu deganaa weli uu deganaa, muu albaabka xitaa iskama bedelin. Sidaas iyadoo tahayaa loogu sabray, sidaas iyadoo tahaa loogu sabray. Intuu yimid odayaasha dhaqankaa la fadhiistay, waxaa la yidhi war sidaadan kugu qaadanaynaa, waxaan iyo waxaan iyo waxaan rabnaa. Cali Guudlaawe wixii dhammaan wuu diiday. Waxaa kaaga sii daran naceeb reereeda Cali Guudlaawe ku jiro, naceeb reereed. Inaa fahantaana rabaa warkaas. Cali Guudlaawe anakaa soo aragnay, anakaa la sheekaysannay, kuwa ku heeraarsanaa naqaanaa. Naceeb reereeda Cali Guudlaawe ku jiro, warkaas inaa fahantaana rabnaa. Waxaan rabnaa marka, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, intay gabari naga nooshahay rayada Cali Guudlaawe meeshaa kama soconayso.
Siyaasiyiinta waxaan rabaa inaan u sheego iyo reerka intiisa kaleba, maalinba haldoorkan haddii laamiga lagu jiido, maalin walba mid baa la cuni doonaa. Afartii dibi oo midna guduudka ahay, midna madowga ahay, midna casaanka ahay, oo dhurwaagii inuu u yimid uu yidhi kan aa cuna markaan, haye kan aa cuna markaan, haye kan aa cuna markaan, tii iyada aheedaa ayaa socota. Wallaahi uu bilaahi tala dhaaraa idin marayaa, kuwa Hirshabelle annaka nugu matalo cizi iyo karaamadii sharaf kuma haystaan. Wasiir walba oo reerkan ah gabaraa la daba dhigay oo ka xisaabisa waxa uu qoraa. Xil walba uu reerkan uu leeyahay Cali Guudlaawe qalinkiisa ayuu ka beddelay, wuxuu ku beddelay sifo kale, asagoo raba dadka inuu isku keeno. Waxaan rabaa inaad fahantaan oo aqligii lida dhihin nimankii qoryaha watay oo reer baadiyaasha ahaay Maxay fahansan yihiin in laidinku sheekeynaan rabaa? Inaa update noqotaan oo siyaasadda la socotaanaan rabnaa. Waryaa, waxa loo socdo waa dhiiggiina, waa sharaftiina, waa cirdigiina. Cali Guudlaawe wuxuu u tafaxaydanayna waa sharaf darada iyo dadla'aanta deegaankan. Waay jaalidaha dibadda jira reerkan in badanoo idinkeeda ka mid ah waxaad dhihi jirteen: waxaan rabnaa Hiiraanoo gooni ah, waxaan rabnaa dadkeenoo tashano. Maalinba meel baa la soo maray, waa nii jabteen. Waxaa ku nii jabteen wixii hore la soo maray. Qof ka mid ah xalay soo waca, wuxuu yidhi: war tii Xuudoo kale amay tahay, war tii hebeloo kale amay tahay, war tii hebeloo kale amay tahay. Way ka beddelan tahay. Shalay ma aanan haysan cududda maanta aan haysano. Wiilashan shalay ma aysan joogin, laakiin maantay joogaan. Shalay da ahaan waa u joogeen, laakiin maskaxda maanta ku jirta shalay ma aysan lahayn wiilashan. Waxaan rabnaa warkii dhammaantiisa dowladda federaalka, dadkan dowladnimaday u dhinteen, agoonay ku noqdeen, guryahoodaa ku baaba'ay. Dowladda federaalkana ma diidana dadkan. Dowladda federaalka arrinta Hirshabeelle waxaad u mooddaa inay iska indhatiri hayso, laakiin waxay tegi doontaa maalin ee wax walba ay fogaadeen oo qorax soo bax iyo qorax u dhac ay tageen. Maalintaasna meel laga qabto ma lahaan doonto. Dadkan waxay rabaan inay ku noolaadaan maamul iyo kay ictiraafsan yihiin. Waxay rabaan inay noolaadaan. Wareedhaha soo lama qarxin Jalalaqsi. Hal tilaabo horumaroo guri la sameey ma aragteen? Halgan soo lama qarxin? Wax dib u habeenoo lagu sameey ma aragteen? Buundadii Buluburtoo la dumiyey ilaa hadda wax dayactiroo lagu sameey ma aragteen? Maxaas guryihii lagu baaba'shay ilaa hadda tilaabo loo qaada ma aragteen? Beledweyne guryihii burburi soomaa wax hadda ku dhex noolnah. Cali Guudlaawe 10 milyan oo deegaankan uu ku soo qaatay qalinkiisa uu gashay, akoonkiisaana gashay, $1 deegaanka muusan u soo celin. Lacagtaas oo beesha caalamkii dowladda dhex bixinaysana nin Cali Guudlaawe la dhaha lama siinayne, wuxuu ku soo qaadanaya magaca Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah. Lacagtaas asagaana waddada Maka Almukarama ninkii yaqaanaa yaqaanee, guryaha ugu waaweyn dhismihiisa Cali Guudlaawe dhisanhayo. Ma guryaheena inay burburaan, lacagtuu ku soo qaatana uu guryo uu ku dhisa maan ka aqbalaynaa? Taas maan ka aqbalaynaa? Midna ogaada, anaka waxaan diidannahay ma ahan walaalaheen Shabeellada Dhexe. Hadalkaas inaa fahantaan kuu sheega. Cali Guudlaawe reer la yidhahda Abgaal Cismaanow ka dhashay ma diidanin, walaalaan nahay, dirisaan nahay. Shalay dagaalkaa iskula jirnay, waa isku gurmanayna, waa dad walaalaheena, colaad nagama dhexayso. Ma Abgaala colaad inaga dhexaysaa? Abgaalka uu ka dhashay Cali Guudlaawe, wallaahi uu bilow tala iyo ka dhibano ku ah qabiiladii Shabeellada Dhex deganaa, laflafu madax iskugu geli. Dagaalada sokeeyo ka socda waa ashaadinaysiin. Wax garadkooda ma rabo, aqoon-yahankooda xilka uu ka ilaaliyaa, kooda wax fahamsan wuu iska dheereeyaa. Waxaasoo idil Cali Guudlaawe ma rabo. Dhibaatada annakana hayse mid la mid ah Shabeellada Dhexe taalo. Walaaleen Shabeellada Dhexe xilligay go'aansadaan inay ka baxaanayna u taalaa, laakiin teena annaga waxaan go'aansanay inaan ka baxno. Soo taas maa inaan isku raacnay? Waa isku raacsannahay, soo maa? Ballanteena waxa waaye hal xabo AK-47 hadday noo soo harto, taa iyadaan kula dagaalamayna Cali Guudlaawe iyo fikirkiisa. Waa diyaara unahay, soo maa? Midna ogaada, ninka la yidhahda Cali Jeyte Cismaan waa nin ay Soomaali u garanayso inuu dagaalkan socdo uu yahay lambarka koowaad. Waa halyaay Cali Jeete. Takanaha ugu badan wuxuu u galay dadkan iyo deegaankan. Xoolihiisu wuxuu ku waayay dadkan iyo deegaankan. Hantidiisu wuxuu ku waayay dadkan iyo deegaankan. 65 isagoo jiro buuraas jiifanay. Cali Guudlaawe, Cali Jeete dhowr habeenuu buuraha jiiftaa iyo bilo iyo sannadaa. Cali Guudlaawe hal bil geed hoostiisa muusan jiifan. Haddana ninkaasaa wuxuu rabaa ninkaas inuu dulaysto. Ma waxaasaan aqbali karnaa? Ma waxaasaan aqbali karnaa? Taasaa noo balna. Warka waa laigaga dambeeya. Dadka kaloo Xawaadlaha waxaan leeyahay, qadiyadda meeshaan taala ma ahan Cabdulaahi Sufurow iyo Cali Jeete ma ahan. Waa qadiyad ka ballaaran, waa qadiyad hal weji u baahan, waa qadiyad aan rabna geed dheer iyo geed gaaban inaan u fuulno. Haldoorkeena dhexdeena laguma cunaayo. Cali Jeete waa haldoorkeena, dhexdeennana laguma cunaayo. Warkaas waa isla qaadana, soo maa? Warkaas waa isla soo qaadan, soo maa? Cali Jeete shalay markuu u hiilinay gabadha Tarda iyo Teedaan joogto, gabadha Heeso joogto, ma wuxuu awoodi waaya inuu mukayfkiisa ku jiro? Miyuusan awoodin? Muxuu tuutaha u qaadanay?
Muxuu asagoo da'ah geedaha u hoos jiifanay? Dadkaas inay xuroobaan soomaa inaad yareelo waxaas aqbali mayno. Waana mahadsantihiin. Halgana diyaar u noqonaysin, halgana diyaar u noqonaysin. Rabitaanka shacbigana intay gaaraan halgana diyaar u noqonaysin. Dadkeena waxay rabaan intay gaaraan halgana diyaar u noqonaysin. Waana mahadsantihiin.